Xubno ka mid ah dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa ka hadlay magaca loo yaqaano xoolaha laga daba keeno gabadha la guursaday, magaca ay Soomaalidu u taqaano. Waana kun dadweynahaasi oo dareenkooda ka dhiibanaya magaca ay Soomaalidu u taqaano gabadha la guursado xoolaha laga daba keeno. Waa tahay adoo ka mid ah shacbweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland, isla markaana igu bilaabi doono, waxaan jeclaa su-aasheedu ay tahay: gabadha marka la guursado xoolaha laga daba keeno af Soomaali maxaa lagu idhahdaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Cige. Haddii aan isku dayo su-aashaasi, yabadh ayaa la yidhaahdaa xoolaha laga daba keeno. Sidaasaan filayaa inay amba sax ku noqon doonto amba ay khalad ku noqon doonto.
Waa tahay, aad baad ugu guulaysatay su-aasha, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Daawadayaashana waanu salaamaynaa meel kastoo ay naga daawanayaan, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland aad iyo aad baynu u salaamaynaa. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkiina hore ugu sii socon doonaa. Idina daawadayaal aad baad u salaamantihiin. Waa tahay adoo ka mid ah shacabweynaheena ku dhaqan caasimadda Somaliland, waxaan jeclaa in ku weydiin lahaa bal xoolaha laga daba keeno gabadha marka la guursado ay ehliyadda faamiliga kasoo jeeda ay ka daba keenaan inaad af Soomaali ahaan igu sheegtid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Magacaygu waa Darajo Bix Yuusuf. Aad baad walaalo mahadsan tahay. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxa weeyaan diiqaa la yidhaahdaa inanta reerkoodu xoolo ka daba keenaan. Aad baad umahadsan.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa jaaniska ila wadaagtay. Dee shaqadan hagu wacaatan kuleeyahay, khayr baan ku rajeynayaa.
Insha Allah dhammaantiin.
Waa tahay adoo ka mid ah shacbweynaheena ku dhaqan caasimadda Somaliland, waxaan jeclaa bal inaad dareenkaaga ila wadaagtid. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: xoolaha inanta la guursaday laga daba keeno, reerkoodu ka daba keenaan reerkii ay ka dhalatay inantu, af Soomaali ahaan maxaa lagu dhahdaa?
Magacaygu, bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Maxamed Daahir oo ku sugan sida bacadlahan suuqan Gobonimo. Aniga fikrad ahaan waxay la tahay inaa xoolahaas inanta laga daba keena la idhaahdo yarad.
Waa tahay, su-aashii waad garatay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Halkan yaad ka salaami lahayd adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland meel kastay joogeen, gudiyo dalba. Waxaan leeyahay isku duubnaada, dad midaysan iyo dal midaysan aynu noqono. Anigu qabyaalad ahaan kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa qarannimada Somaliland. Marka qabyaaladda meesha laga saaraan leeyahy waxaa la odhanaya.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Dhammaan qarankeena Somaliland dibad iyo gudaba waynu salaamaynaa. Insha Allahu dee ictiraafka beesha caalamka aynu ka helno oo international.
Insha Allah waan rajeynayna dhowr iyo 20 sano inuu taas.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Aad baan mahadsantahay.
Waa tahay adoo ka mid ah dhalinyarta ku nool caasimadda Somaliland, waxaan jeclaa marka gabadha la guursado dadkooga ama ehliyadooda reerkii kasoo jeeday waxay ka daba keenaan xoolo. Xoolahaasaan jeclaa inaad af Soomaali ahaan aad igu sheegtid, adoo magacaagana ku bilaabi doona.
Horta asalaamu calaykum. Dabeeto magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, waxaan ka mid ahay ganacsatada Gobonimo. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayana, waxa weeyaan waa la yabdhay baa la dhahaa.
Thank you very much, aad baad mahadsantahay, su-aashii aad baad ugu guulaysatay. Kolley waxaynu halkan ka salaamaynaa dadweynaha kala duwan ee iyagu ina daawanaya ee shacbweynaha qaranka Somaliland meel kastay joogaan, aad baynu u salaamaynaa. Jaaniska ku siiyay, iyaad halkan ka salaami lahayd?
Walaal, horta dee waxaan ka salaami lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii asxaab iyo qaraaba isu nahay wixii iyo ardayda weliba imtixaanaadka sanadka ku jirta, iyagana u hambaliyo insha Allah inay wax fiican iyo dhibco fiicanba ku baashaan iyaguna. Intaasa walaal kusoo gabagabayn lahaa.
Waata Ilaahay ardadana imtixaanka ha u fududeeyaanu leenahay oo hagu guulaystaan, qaranka Somalilandna ictiraaf buuxa beesha caalamka haga helaynu leenahay. Aad baanu kuu salaamaya.
Haye walaal.
Hadhan kaalmin weliga Hargeysay hadheelin, hadhan kaalmin weliga. Hadheelin, hadhan kaalmin weliga.
Warbixintaasi kooban waxaa idinla wadaagay oo soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydruus Cismaan. Akhyaara, isma dhaafno.
Hadhan taalmin weliga.